بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أوكي، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa tafsiirkii suuratu almulk amba suuratu Tabaarak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم. إن شاء الله سورة بلابينا سورة الملك أم سورة تبارك بس يقانا إن شاء الله تعالى. أوكي، سورة الملك أم سورة تبارك waa 30 aayadood weeyaan suuraddu, ya 30 aayadood weeye. Waana qur'aankii soo degay marxaladii makiga, amba waa suurad maki ah, makiyatun weye fi nuzuul. Waana jiska 29 amba 29, juska 29aad iyay tahay ee qur-aanka kariimka iyay u tahay bilow. Okay, say u dhan tahay, si u dhan yahay jiska 29aad waa makiya, male wax madani ah, wax Madiine kusoo degay kuma jirto suuraddan ama jiskanba. Waxaa la isku khilaafsan yahay hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, suurat linsaan bay bacdu ahlilcilmi qabaan inay tahay kuwii kusoo degay Madiina, laakiin siyaaqa suuraddu ma ogolo. Siday suuraddu u taallo waa maki wey, alxamdulilah. Okay, markaasay u dhan tahay, su u dhan yahay jisku waa maxay? Waa muxuu kusoo degay Maka. Okay, waxaa laba ah jiska kale ku xigana waa saas. Jiska maxaa dhahdaa 30aad oo loo yaqaano juzu cama, isaguna suu dhan yahay waa maki ilaa mooyaane saddex suuradood: suurat albayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab walmushrikiin xataa taatiyahum albayina, waa madani. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuratu zalzalana waa madani. Iyo idaa jaa nasrullaahi walfatxu iyaduna waa madani. Saddexdaa baa Madiine kusoo degtay marxaladii Madiina. Kitaabkayga baa igala rataashay, kitaabka qur-aanka ma akhriya. Okay, marka insha Allahu tacaala waa madani suuraddu, waxaa jeedaa saddexdaa baa madani ah. Okay, alxamdulilah, jiskii ku horreeyey islamada akrinin, islama akrinin oo la dhahdo juska 28aad, ya maxaa la dhahdaa samic, iyaduna se u idashaa waa maxay? Waa madani, wax makiya ma leh. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjisada qur-aanka ka mid tahay. Imaamka weyn ee reer Bakistana amba shibl qaar Hindiya, Abulacla Almawduudi raximahullah, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, wuxuu ahaa imaamyada ugu waaweyn qarnigii 20aad. Tafsiir buu leeyahay magaciisa la dhahdo Tafhiimu alqur'aan, in qur-aanka la fahmo amba fahansiisa qur-aanka. Wuxuu aad u baadhay sheekhaas, Ilaahay naxariis jannaha siiye, asbaabu nusuul qur'aan ayuu aad u baadhay. Xataa markuu kitaabkiisa qorayay wuxuu tagay Meelihii qur-aanku uu ku soo degay uu ka warramaya qisaskiisa iyuu booqasho ku tagay, yacni Jasiirat Alcarab, Shaam, Masar uu wada maray, uuna wada sawirtay meel walba oo uu qur-aanku tilmaamayey. Juqraafiga qur-aanka ayuu sawirayay meeshuu ka dhacay. Marka waxyaaladuu sheekhaasi baadhay waxaa ka mid ah, muxuu Ilaahay qur-aanka sidan u yaallo ugu ratibay? Maxaa loogu ratibi waayey qur-aanka siduu soo kala degay? Matalan iqra baa ugu soo hordegtay, maxaa iqra u noqon weyday meesha ay faatixa taallo ee u noqon weyday? Suuraddii ugu dambaysay, aayadihii ugu dambeynaya halka ugu dambeeya u mari waayeen. Aad buu u baadhay, wuxuu ka soo saaray laba shay. Laba shay buu ka saaray. Shay waxyigaa bay noo sheego, qur'aanku sidaa uu yahay uu u ratiban yahay waa ilaahi, maaha bini aadam ma ratibin. Soo ma markii soo maanta macna ku soo sheegnay, maaha wax culammadu ay fikireen ay idhahdeen suuradda xagga hala dhigo, aayadda xagga hala dhigo, maaha ijtihaad, maaha. Waa maxay? Waa tashriici. Nebigu wuxuu oran jiray markay soo degto sal slam aayadii halkaa dhiga. Markaa samada koowaad buu qur-aanka la wada keenay. Samada koowaad baa kolba laga soo qaaday inta loo baahan yahay, meeshiisaa la dhigayay. Walidaalika sheekhaas wuxuu yidhi alqur'aanu, qur'aanku unzila, waxa uu u soo degay liyucaalija mashaakil, si u daweeyo mashaakil dhacdhacayay. Kadibna si u noqdo qur-aanku caalami weligii allihii soconaya, waxaa lagu soo ceshay siduu ahaan jiray uu samada ku yaalla fii lawx maxfuudka. Markaas middaas waa midda koowaad. Midda labaadi waxa weeye, qur'aanku naftuu daweynaya mashaakilkeega, aduu kula sheekaysanaya. Qur-aanku isagoo kaala hadlaya furistaan iyo guur kaala hadlaya, aطalaaqu marataan faimsaaku bimacruuf aw tasriixun biixsaan wain dalaqtum nisaa fataliquuhuna, isagoo sidaa qur-aanku maaragtay qoys iyo bulsho ku dhex wada buu stop ku joojino. Muxuu ku dhihi? Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa. Bal halkuu kaa soo qaaday daawo iyo halkuu ku keenayo. Marka qur-aanku wuxuu doonayaa inuu qofka bini aadamka adhiso xaalaadkiisa kala duwan. Marka qur-aanku uma ratibno sida kutubta u ratiban tahay. Iminka kama sheekeynaya baab iyo baab iyo baab. Wuxuu u ratiban yahay si uu qofka Ilaahay uu u ta'siiriyo qofka bini aadamka ah. Alxamdulilah, marka kitaabkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala si cajiib u ratiban yahay oo qofka bini aadamka ah naftiisa la sheekaysanaysa. Marka sheekhaasina halkaas buu ka eegay. Marka waxaad arkaysaa annakoo madani soo soconnay jiskii 28aad iyaan maki galayno, yacni axkaam baan ku noolayn, diintu dhaqankeygii baa laga sheekeynayey. Iminkana caqiidadii iyo waxaa laga sheekeynayaa tarbiyaddii iyo iimaankii. Markaasi saas buu qur-aanku haddana wuxuu ina gelinaya caqiido, wuxuu ina gelinaya haddana nolol, haddana caqiido, haddana nolol. Saasuu inoo wadaya si aan had iyo jeer ugu jirno nolol ugu jirno. Marka waxaan dhahnay suuraddan waa maki. Okay, labo, waxaan eegaynaa suuraddu. Waxaan nidhi waa 30 aayadood, soo saas maaha? Soo 31 aayadood, 30 aayadood. Okay, marka suuraddu waa 30 aayadood, waxayna ku soo degtay Maka. Okay, juskan aan leenahay juska 29aad waa cajiib. Waxaa ku jira kuwii ugu soo hordegay marxaladda Maka. Yaa ayuha almudathir, iqra bay ku xigtay soomahin. Yaa ayuha almuzammil, awaa'ilu maa nazal weyaan, waa wixii ugu horreeyey qur-aanka soo dega. Waxaa ku jira kuwii markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhexdaa socdo yaa ee jihaadka uu ku jiro 4 sano 5 sano kadib kuwii soo degay baa ku jira, sida suurat lqalam oo noo soo socota. Waxaa ku jira kuwii soo degay gebagabadii, kuwii soo degaa ku jira marxaladda makiga oo ay ka mid tahay qul uuxiya, markuu Daa'if ka soo laamayey ay nabiga sal slam haweenaydiisii barakaysnayd iyo odaygii maaragtay difaacayey adeerkii Cali, Khadiijana ilaa raalli ka noqdeen, odaygaa wanaagsan ee gaalnimadu ku dhintay isaguna aad ka u fiicnaa ee difaacayay inankiisa Abu Aalibna, waxa weeyaan isagana uu dhintay, Daa'if buu tagay, qul uuxiya soo degtay. Waa 10 ama 11 hijriga maxaa jeeda nabawiga. Marka intaasoo dhan yaa suuraddan jiska ka mid a waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Okay, suuradda magaceega waxaana suuratulmulki. Maxaa mulki loogu bixiyey suuradda? Laba sababood daraaddeed. Maxaa suuradda mulki loogu bixiyey? Laba sababood baa loogu bixiyey daraaddeed.
Horta kelimatulmulki baa ku jirta maha, tabaaraka aladii biyadihi almulku, marka almulku baa ku jira kow. Waxaa kaloo loogu bixiyey suuraddan 30-ka aayadoodba waxay ka warramayaan mulkiga Ilaahay, dhulka, cirka, xoogga Ilaahay, quwadda Ilaahay, qudradda Ilaahay ee mutlaqa een xad lahayn, dalaaqada ah furan ayaa ku jirta. Markaa suuraddu saasaa loogu bixiyey suuratu almulk. Laba magacoo kale leedahay. Magaca labaad ee leedahay suuratu Tabaarak oo loo yaqaana Tabaarak. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu lmunjiya, suuraddii badbaadada. Maxay naga badbaadisaa baa la yidhi? Cadaabta qabriga. Okay, saddexdaa magac baa loo yaqaanaa suuraddan. Waxaan u imananaa iminka insha Allahu tacaala suuraddan suuratu lmulk wax ku soo arooro fadliya ma jiraa? Haa, way jiraan, axaadiis fara badan baa ku soo arooray fadligeega. Axaadiistaasi soo aroortay culummadu waxay yidhahdeen waxay u dhaxaysaa bayna liinin wa dacfin wa dacfin shadiid, saddex baa u dhaxaysaa. Waxaa ku soo arooray axaadiis liin khafiif yar baa ku jira, yani maaha kan wax adag maaha, xadiiska xasanna ma gaadhin, ka hooseeya xasanka xitaa, liin waa fudud yahay. Okay, dacfi baa qaarna waa daciif, qaarna waa daciif adag baba, laakiin wax mawduuca ma leh axaadiis ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah suuratu Tabaarak waa 30 aayadood, qofka akhriya waa u shafeecad qaadaa, qofka akhriya way u shafeecad qaadaa. Waxaa ka mid ah Nebi Muxamed sal ly slam ma seexanayn habeen ilaa uu akhrin jiray suuratu Tabaarak. Waxaa ka mid ah nebigu yihi qofkii akhriya waxay ka badbaadisaa cadaabta qabriga. Okay, saddexdaa axaadiis yaan ku koobanaynaa. Saddexduna waxay u dhexeeyaan liin, way fudud yihiin, maaha xasanna maaha, saxiixna maaha, xukun kuma jira, laakiin daciif iyo daciif adag weeyaan. Laakiin culummadu waxay leeyihiin xadiisaantaas iyagoo sidaas ah, ahlulcilmigu iyo ahlutaqwadu waxay dhaqan ka dhigteen suuraddan inay akhriyaan fi kulli yowm, iyagoo aaminsan inay ka badbaadinaysa cadaabta qabriga, iyagoo aaminsan bay akhrin jireen. Marka maadaama min ay tahay maaragtay ay ku soo aroortay uun acmaasha wanaagsan inay dadka ku tashjiicinayso, maaragtay waa la qaadan karaya xadiisaantaasna, maaha wax xukun lagala soo baxay. Marka alxamdulillah haddaan akhrino, eeg, marka lu xadiiska nebigu waa daciif, kama dhigna nebigu ma oran. Waa inaad macnaha fahnaa. Xadiiskan waa daciif haddaad maqashid, kama dhigna Nebi Maxamed xadiiska ma oran. Waxay ka dhan tahay waa laga shakiyey inuu yidhi, inuu yidhi ba laga shakiyey, ma gaadhin mustawa la aqbalo. Okay, xadiiska waa saxiix cinda fulaan haddii lu dhahdana, kama dhigna Nebi Maxamed inuu yidhi 100% ba, ila fulaan un baa waa saxiix. Waa inuu muttafaq caleyh noqdo, Bukhaari Muslim iskugu tagaan, waa inuu wax weyn noqdo. Saa daraaddeed xadiisaantu markaan leenahay xadiisku waa daciif amba cinda bacdi ahli cilmi bay daciif tahay, dacafahu fulaan, lagama tago saas. Marka xadiisku uu oran karaa nebigu sala Allahu alay wasalam, xukunno kama soo baxay. Maadaama xukunno ka soo baxayn, suurad qur'aanna iska akhrisanaysid, tabaaraka aladii biyadi lmulku, alxamdu lilah, ma loogda yidhiba rasuulku cadaabta kaa badbaadisay. Marka maaragtay iska akhri, camalka ma dhalanayo, iska akhri, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hada ra'yi yani. Marka insha Allahu tacaala saasaan aaminsanahay anigu. Okay, suuradda magaceygii waan sheegnay, wixii fadli ku soo aroorayna waan sheegnay insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa laqbayntii suuradda. Okay, bismi illaahi, waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, Ilaahaasoo Arraxmaani naxariis guud leh, Arraxiimi naxariis gaara leh. Tabaaraka alladii tabaaraka, waxaa batay barakada, waxaa weynaaday barakada, waxaa sugnaaday barakada. Saddexdaa baa waad oran kartaa. Tabaaraka tacaadamat, waxaa weynaaday barakada. Takaathara, waxaa batay barakada. Waxaa sugnaaday barakada. Alladii macbuudkii bay u sugnaatay, ay u badatay, ayna maaragtay ku siyaaday. Alladii macbuudkii biyadihi gacantiisa almulku boqortooyadu ay ku jirto. Wa huwa eebbahaasoo calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun karti u leh inuu falo, karti u leh. Ilaaha tabaaraka wa tacaala iyaa gacantiisu barakowday subxaanahu wa tacaala.
Alladii waa macbuudkii khalaqa uumay, abuuray, jirsiiyey almowta geerida, waalxayaata iyo nolosha. Alladii waa macbuudkii subxaanah khalaqa abuuray almowta geerida waalxayaata nolosha. Maxaad u abuurtay? Liyabluwakum, si uu ini itixaamo, ini ikhtibaaro. Culummada qaar baa dhada liyaclama, si uu ogaado. Cilmigaasina kama dhina cilmi u imanaya, waan sheegi doonaa, laakiin liyabluwakum, si uu itixaamo, ayukum kiineeba axsanu ugu wanaagsan camalan, howl ahaan iyo shaqo ahaan, kiineebaa ugu shaqo fiican, si uu Ilaahay ogaado ayuu itixaankaa u soo dejiyey buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa eebbahaas Eebbe alcasiizu waa mid ka qaaliba amarkiisa, alghafuuru dembidhaaf fara badana leh. Amarkiisa si xoog leh ayuu uga qaalib yahay, wuxuu doonuu sameeyaa, laakiin haddana Ilaahay waa kafuur, waa dembi dhaafe tabaaraka wa tacaala. Alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray sabca toddobo samaawaatin samo oo korkeena jirta, tibaaqan iskor taalla, tibaaqan iskor taalla, ambase tibaaqan ishuwan oo yadbaqu alwaaxidu cala alaakhar, ka kaluu daboolaya. Marka tibaaqan iskor taalla, midba midba ka sarreysa, ambase waxaad dhihi kartaa tibaaqan midba midka kale ku daboolan tahay, oodaysa. Labada macnona waa sax, cilmiyana waa sax. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: maa taraa, nebigiisuu la hadlayaa amba qofka qur-aanka akhriyo ilahay la ma arkaysid buu kule Ilaahay, fii khalqi ay fii sha'ni fii khalqi raxmaani, abuuritaanka arraxmaani eebbaha naxariista badan, min tafaawutin isjiirjiirh kama arkaysid, isla waa kama arkaysid, intaba ma arkaysid inay iswaayaan. Maarata kownku waan macnayn doonaa, hadduu iswaayo uu baaba'aya kownku, xisaab buu ku yaallaa, tafaawut baa dhaa taas. Ambase idiraab ma leh, argagax ma leh, isjiirjiidh ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: farjici ku celi, bal ku noqo, albasara eegitaanka, hal miyaad taraa arkaysaa min futuurin daloolo, wax daloolo ah maad ka arkaysaa? Waa su'aal Ilahina weydiinay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leey: suma kadib irjici celi haddana albasara eegitaankii celi, karatayni, karatan bacda karatin, laba jeer celi maaha, celceli weeye, celceli, indhahaaga celi, soo celi, ku noqo oo celi, ku noqo oo celi, karatayni, karatan bacda karatin, bal celi. Ilaahay wuxuu ihi: yanqalib way soo noqon, ilayka halkaaga, albasaru aragtidii, khaasi'an iyadoo hoogtay, jabtay, yaa isdhiibtay, khaasi'an hoogtay weeye amba jabtay, wa huwa weliba basarkiio aragtidiio xasiirun daashi, say khalad u arag lahayd bay qalad soo waayi, iyadoo markaa daashi iyo soo noqon buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad wallaahi, wowgaa wallaahi wey, waa dhaar, laankuna waa dhaar kale muwada'a lilqasam. Wallaahi suma wallaahi qad xaqiiqee zayannaa waxaan ku qurxinay assamaa'a samada addunyaa dhow, tan dhow waxaan ku qurxinay bimasaabiixa nalal, nalal baan ku samaynay, tirigyo faanuusyaan ku samaynay, nalal iska dhe, nalalka ka fiican waa xidigaha weeye. Wa jacalnaaha waxaan ka yeelnay rujuuman mid aan ku ganno, ugu gano, lishayaaiini, shayaadiinta ayaan ka dhignay. Shayaadiintaan ku gannaa, shayaadiintaan ku garaacnaa, waa qaadifaatun lishayaaiin, siduu Ilaahay qur-aankaba ku yidhi: ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaabun saaqib. Okay, wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiintaana cadaab asaciir, cadaab asaciiri ololeysa, cadaab ololeysa ayaan u diyaarinay. Waliladiina ashraartii dembiilayaashii kafaruu gaaloobay ee ka gaaloobay birabbihim allahoogana cadaabu cadaab baa u sugan magaciga dhada jahannam, walciyaadu billaah. Wa bi'sa meel, wa bi'sa waxaa hoog ahaaday Almasiiru meel lagu nagaado iyada u hog badan cadaabta jahannama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa buuri waqtiga ulquu lagu tuuro gaalada fiihaa dhexdeeda, samicuu waxay maqlayaan, lahaa iyada halkeega waxay ka maqlayaan. Cadaabta marka saa lagu tuuro, cadaabtu way nooshahay, yaa waxay ka maqlayaan shahiiqan, cod, sawdka. Sawdka waa laba, zafiir iyo maxaa dhahdaa shahiiq. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Waa macnin doonaa zafiirka. Culimmadu waxay ku macneeyaan waa kan, waa qaadashadii iyo soo saarkii, saa waa loo macneeyaa. Midna waa qaadashadii, waa zafiir, soo saarkiina waa shahiiq. Baya si kale loo macneeyaa, macnayaasha badan la sheegan waan saari doonaa, lakin imika waxaan odhanaynaa un waxay maqlayaan, samicuu waxay maqlayaan gaaladii, lahaa dee cadaab, cadaab hadlaysa ka waran oo intay leegtahay aan ka sheegi doono oo hadlaysa marka lagu dhex tuuro maxay maqlayaan? Shahiiq bay maqlayaan. Wahiya iyadoo weliba tafuuru karsamaysa, walciyaadu billaah, iyadoo karsamaysa oo ololaysa ayaa lagu dhex tuuraya. Takaadu waxay sigaysaa, waxay u dhowaanaysaa weeye, waxay sigaysaa tamayazu inay gogo'do, kala baxbaxdo. Maxaa kala saasaaraya? Min alghaydi, cadho daraaddeed. Cadaabtii waa cadhoonaysa maalintaa. Ilaahay nama geliyo subxaana wa tacaala. Takaadu tamayazu min alghayd, ghayd waa cadho, cadho daraaddeed bay sigaysaa inay googo'do, ay maaragtay xubin xubin u kala baxdo. Kulamaa had mar kastoo ulqiya lagu tuuro fiihaa dhexdeeda fawjun koox, alayhi salaam, kulamaa mar walba oo ulqiya lagu tuuro fiihaa dhexdeeda fawjun koox, koox baa lagu tuuraya. Ilaan kufrigu waa kooxee. Matalan wixii aati ahaaye ilaahay ma jirayni waa koox, waa lagu tuuri mar. Wixii sanam fulaana caabuday waa lagu tuuri. Wixii maaragtay dadka u xalaaliyey zinada mar baa lagu wada tuuri. Waa la urinayaa ninka, koox koox baa dadka loo urinayaa. Marka sidii xadiiskuba ahaa, ahlu jannaduna waa koox koox, ahlu salaad, ahlu siyaam, ahlu zakaat. Ahlu cadaabkuna waa maxay? Waa koox koox. Lahaa sabcatu abwaab, soo maahin? Toddoba albaab bay leedahay. Albaab walna maxaa ka galaya? Koox baa ka galaya, juz maqsuum. Marka Ilahay muxuu yidhi? Fiiha marka lagu tuuro fawjun koox, sa'alahum, ila waxa malaa'igtii baa naxayso, sa'alahum way weydiinayaan, khasanatuhaa malaa'igtii haysay mafaatiixdeeda ee ka shaqaynaysay, Ilaahay shaqadaa uu dhiibay iyaa su'aal weydiinaysa. Maalik oo aabbaha ka ahaa, alam ya'tikum muuna inii iman nadiirun mid digaya? War diga muuna inii iman inii sheega cadaabtan aad ku socotiin anagu gurayno? Jawaabtooda maxay odhanaysaa? Qaaluu waxay dhahayaan balaa, iska dhaaf inuu iman waaye, uu yimid wey. Nacam maaha, nacam may odhan, waa balaa, imasha la'aan iska dhaafe, uu yimid. Qad xaqiiqee jaa'anaa uu noo yimide nadiirun dige, mid digaya uu noo yimide, fakadabnaa waan beeninay. Wa qulnaa waxaan dhahnay maa nazala allaahu ma soo dejin eebba min shayin waxba. Adaa iska samaystay waxan. Nebiga maxay ku oran jireen? In hiya ilaa asaatiiru awaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan. Isagaa abuurtay ku oran jireen, adaa iska samaystay waxan. Sida iminka way gaaladu yidhahdaan qur-aanka Nabi Maxamed baa qoray dhahdeen sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ma dhahaan qaarkood. Okay, marka Ilahay wuxuu kale waxay leeyihiin maa nazala allahu min shayin in bay dhahdeen, ma antum in antum intu waa ma tihiin wax kale, antum inaku ilaa mooyaane fii dalaalin kuwa ku sugan baadi kabiirin weyn ayaan odhan jirnay. Wa qaaluu waxay dhaheen, waa gaaladii ashraarta ahaye, low haddaan kunnaa nahay nasmacu kuwa wax maqlaya haddaan nahay, aw ambase nacqilu aan caqliye wax weeleynayno oon maanka shaqaysiinayno, maa kunnaa ma aan noqoneen fii asxaabi kuwa ka mid ah kuwa la saaxiibka ah assaciiri cadaabta ololeysa. Ilaahay muxuu markaa? Factarafuu way ictiraafeen. Maxay ictiraafeen? Bidembihim dembigooda. Ictiraafkuna maxaa dhahdaa? Sayidul adilla. Haddii maxkamadda uu geeyo tirahdid war hebel ma dishay? Waan dilay, waxaa lagu oranaya marag baa la dooni maya. Factarafuu, aliqraar siduu adilla, way ictiraafeen bidembihim dembigooda. Fasuxqan fogaashaa u ahaaday, fogaasho way suxqan fogaasho Iyo liasxaabi kuwa la saaxiibaya assaciiri, cadaabta ololaysa, walciyaadu billaah. Wallahu tacaala aclaa wa aclamu wa axkam. Okay, 11 aayadood baa, 11 aayadood wey insha Allah. Intaas baan waxaan Ilaahay naga fahansiiyo aan wax ka dhahaynaya. Bismi illah. Culummadu waxay dhahaan, dadku waxay dhahdaan qur-aanka waxaa ugu fudud juz camiyo juz tabaarak maaha, laakiin iyakaa ugu adag, uguma fududo, iyakaa ugu adag. Macnaha waxay ugu adag tahay waa qur-aankii Maka kusoo degay, waa markuu Ilaahay raggii sheegtay inay afka adduunka ugu yaqaanaan, adduunkana u bixiyey cajam, iyakuna carab isku bixiyey, buu Ilaahay la doodayaa subxana wa tacaala, uu afkoogii baabi'iyey. Walidaalika waxaa li shicirka carabigu wuxuu ugu gaadhay meesha ugu sarreysa dirwada gabayga carabtu, dirwada wuxuu gaadhay intuu qur-aanku soo degin. Intuu qur-aanku soo degin bay carabtu afkii dhameeyeen, qimay gaadheen ilaa ay toddobiyeen toddoba gabay oo loo bixiyey mucalaqaatu asabca, toddobadii gabay ee lagu xidhay, lagu laray maxay kacbadda laga laaday, cadamada ay lahaayeen, halkaa bay gaadheen. Aswaaq bay sameeyeen, suuqa dhar laguma iibiyo, maxaa lagu iibshaa? Gabay iyo hadal. Ninba ninkuu ka gabayga si yahay buu meesha imanayay. Waa loo soo safri jiray, Shaam baa laga imanayay, Ciraaq baa laga imanayay, Xayraa laga imanayay, meel kastay carabi degantay halkaasaa la imanayay, waa la hadlayay. Markay ka yaabeen hadalkooga, waana ficlan af carabiga nin Jarmala wuxuu yidhi waa qimatu luqaat, waa meesha ugu sarreysa afafka, maaha luqad caadiya buu yidhi ninkaa Jarmalka. Jarmalku waa afka falsafadda, wuxuu yidhi af carabiga ka sarreeya. Ninkaas markuu halkaa u qirayo af carabiga saa ugu qirayo ninkaa Jarmalka, waxa uu leeyahay af carabiga sidaas ah iyuu Ilaahay markaa qur-aankii soo dejiyey. Maxaa dhacay markaa? Gabaygii waxaa ku dhacay azma, carabi gabaygoogii uu baaba'ay, way anfariireen. Waxaa baabiyey maxay? Qur-aankii iyo aftaray. Walidaalika haddaad gabaygii matalan ka horeeyey shicruljaahiliga haddaad akhrisatid, Imrulqays oo kale, iyo gabayadii la gabiyey xataa fi casri risaala, waa khafiif gabayadaas. Jazaalada waxaa xoogga waxaaya kuwa hore, ilaa ay ka imanaysay casrigii maaragtay Amawiyada iyo Cabaasyada uu dib usoo kacay af carabiga haddana. Laakiin marxaladda uu qur-aanku soo degay, qur-aanka lagu mashquulay, waa la iloobay gabay hadiid. Ilaahayna waa kii rasuulkiisa yidhi wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Shicir nabiga ma anbarin, si aan loo oran arki doonaa shaacir. Okay, marka qur-aankani waa qur-aanka wuxuu soo degay marxaladda, waa cadiim weeyaan, waxaa ku jira wax badan. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka aladii biyadihi. Tabaarak, ikhwaani fillaah, qur-aanka laba suuradood baa lagu furay. Suuraddan suuratul mulk, suuradda kalena waa suuratul suurat raxmaan, suurat alfurqaan. Okay, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nasiira. Labadaa waa yaa lagu furay tabaarak. Alxamdu waxaana maxaa lagu furay ahayd? Shan. Tabaarakna maxaa lagu furay? Labo. Saas kula soconnaa. Waa anigii nin sheegay alxamdu lilaah mid waxay ahayd anzala calaa cabdi lkitaab, afartuna maxay ahaayeen? Kownka waa ka sheekeynaya abuuritaanka Ilaahay. Labadana midi waxay ka hadlaysaa kownka, midna maxay ka hadlaysaa qur-aanka. Had iyo jeer waxaad ogaatiin Ilaahay wuxuu leeyahay laba kitaab. Ina lilaahi kitaabaan, ina lilaahi kitaabayn. Ilaahay muxuu leeyahay? Laba kitaab. Axaduhumaa maftuux, mid waa maxay? Wuu furan yahay, waan akhrinaynaa. Walaakharuna mastuur, midna uu qoran yahay, naqra'uhu. Labadana way isbuuxinayaan, iminkaas arki doono. Waxaa cilmigu ka hela kownka maxay waafaqaysaa waxa ku qoran qur-aanka. Qur-aanku wuxuu noo sheegay waxaan ka helaynaa kownka, way isla socdaan. Marka waa nigii niga yidhi tabaarakna maxaa la yidhi? Tabaarak waxay culimmadu yidhaahdeen waa tacaadam, waa barakada badan, min albaraka ka imataa baraka. Ilaahayna subxaana wa tacaala albarakatu minhu, barakada ka imataaba Ilahay bay ka imataa. Okay.
Ilaahay barakadiisu way weyn tahay weeyaan, tacaadamat, way weynaanaysaa. Had iyo jeer Ilahay barakadiisu way weynaanaysaa. Kow, takaasarat, way badanaysaa. Weynaantu waa xajmiga, xajmiga soo ma garano, waa xajmiga weye. Takaasurkuna waa halka kamka, kamkii weye, quantitygii maxaa dhahdaa, iyo tirada iyo qualitygii. Okay, takaasar weeyaan, cadadkii baa badanaya, midna xajmigii baa weynaanaya. Okay, midda kale waa maxay? Waa saabit bay noqonaysaa. Baraka aljamalu, ya geelu marka uu maaragtay maxaa dhahdaa uu fadhiisto, fadhiisto lama dhahda, waxaa dhahdaa uu Soomaali maxaa dhahdaa ragii geel la socday wuu tu'saday. Ha, geelu wuu tu'saday, ma fadhiisto geelu. Marka markuu geelu tu'sado barakay carabtu tiraa, barakay tirahdaa, istaqara weeyaan, wuu xasilayaa. Marka barakadu maxay yeelaysaa? Way Ilaahay agtiisa bay ku xasilan tahay. Marka Ilaahay uu soo kolba inta uu doono noo soo dirayaa barakaadkiisa. Awal shay oo barakaadka Ilaahay maxaa ka mid ah? Qur-aanka ka mid ah. Wa hada kitaabun mubaarak. Kitaabkani soo baraka maaha, waa kitaab barakaysan. Idan waxaan la nool lahay Ilaahay uu noo soo dejiyey kitaab qur'aan oo barakaysan oon akrinayno had iyo jeer. Marka kitaabka qur-aanka aan akhrino, barakadiisa halkee tagaysa? Haddana aday ku dhex fadhiisanaysaa. Adigu maxaad noqonaysaa markaa? Qof barakaysan. Subxaana Allahi alcadiim. Qur-aankii Ilaahay oo barakaysan baad akhriday, carabkaa ku akhriday, qalbigaa ku akhriday, uu barakoobay. Adiguna marka aa lagu leeyahay hebel kaale qur-aanka ku akhri iyo inaad shariik furtid shariiku qur-aan ku akhriyo, farqiga u dhexeeya waa taa weyaan. Amba aad bahalkan qur-aanta ku qaadid aad tirahdo qofka qur-aan ku akhri, faa'iido male kaasi. Waxa wax taraya waa adiga, ila adigii baa barakoobay, xaamil qur'aan baa barakoobay, ninka qur-aanka xambaarsan barakadii ku gashay iyaad qofka ku akhrinaysaa. Marka waxaa daweynayana maaha adiga, waxaa daweynaya maxay? Waa hadalka Ilaahaye ku dhex galay weeye subxaanahu wa tacaala. Idan adigiina waxaad noqonaysaa mubaarakan. Muxuu yihi Nabi Ciise? Wajcalnii mubaarakan aynamaa kunt. Marka qofka weliga Ilaahaya isagana muxuu noqonayaa? Mubaarak buu noqonayaa. Okay, qur-aankii waa mubaarak, Ilahay buu ka yimid. Qofkii muslimka ahaa ee qur-aanka akhriyay muxuu noqonayaa? Mubaarak buu noqonayaa. Okay, meesha aad fadhidid maxay noqonaysaa? Mubaarak bay noqonaysaa. Makaankuna aad qur-aanka Ilahay ku akhrinaysid mubaarak buu noqonayaa. Kacbadu waa maxay? Ina awala beytin wudica linnaasi maxay tahay? Mubaarak, way barakaysan tahay, waa barako. Maskiidka rasuulku waa barako sal slam. Meesha uu Nebi Maxamed ku aasan yahay sal slam, maxaa dhaha meesha nebigu ku aasan yahay? Inta yar, intaa kale maaha, Madiina maaha, intaa yar uu ku aasan yahay. Maxaa yidhi? Kacbadana ka fadli badan tahay, xataa Baytalmacmuurka ka fadli badan tahay. Ayi makaan waa meesha ugu fadli badan. Maxaa ku dhex jira? Rasuulka Ilahi daatadiis baa ku jirta. Marka waxaa dhahdaa Maka iyo Madiina kee fadli badan? Maka ka fadli badan. Okay, jumlatan miskiidka Maka iyo miskiidka Madiina, miskiidka Maka ka fadli badan. Kacbadda iyo maaragtay iyo rawdada kee fadli badan? Kacbaddaa fadli badan. Okay, Xajarul Aswadka iyo mimbarka rasuulka xajarul ka fadli badan. Qabriga rasuulka iyo kacbadana qabriga rasuulka ka fadli badan sal slam. Intaa nabiga ku jiro sala Allahu calayhi wasalam, lianna fi daatu rasuul baa ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Okay, nabiga barakaysan, xallat fiihi albaraka. Meeshii qur-aan ku soo degay Maka waa barako, Madiina waa barako. Meeshii uu ku soo degay Injiilkuna way barakaysan tahay. Watiini wazaytuun. Meeshii nebiga Ilaahay kula hadlay Muuse calayhi salaamna way barakaysan tahay. Waduuri siniin, Saynaa way barakaysan tahay. Wa hada albalad alamiin oo barakaysan yahay. Hadihi barakaat macnawiya, barakaadkii xisigaa jira. Ilaahay wuxuu li wain min shayin ilaa wacindana khazaa'inuhu. Adduunka waxba ma jiraan, wax kastiba kaydkiisii annagaa haysanaa, kaydka annagaa haysanaa, Ilaahay baa haya kaydkii. Laakiin Ilahay suu soo dhadhiciyaa, hadduu inagu soo sii daayo kayd ku hayo, waan dabaqaynaa, waan qooqaynaa. Ya Ilaahay baa qur-aan ku qoran tahay. Ha haddaan u bastiyo buu Ilahay yidhi, labaquu fi lardi, dhulkay ku qooqayaan. Ya laakiin muxuu yihi? Wanunaziluhu biqadarin wamaa ilaa biqadarin macluum. Waxaan ku dejinnaa kolba intii loo baahdaa macluum. Kan waxaa ku filan intaa, intaabuu bini aadam ku noqonayaa, intaabuu kugu caabudayaa.
Kan haddaad uga badisid isagaana og, uuna og yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mid bay wereerinaysaa lacagtu hadduu Ilahay kusoo sii daayo iyo caafimaadku. Ya marka wuxuu ku siinayaa intii kugu fiicnayd buu Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Allahu akbar. Marka waa barakaadku Ilaahay de wuxuu hayaa xad ma leh, laakiin qof kastaba wuu siinaya barakaadkiisi buu qaybinaya, adduunka dhan buu ku qaybinaya, kownka dhan buu Ilahay qaybinaya. Marka tabaarak Ilahay baa is ammaanaya. Okay, bacdu culamaa waxay dhahdeen tanazaha, Ilaahay uu ka ceeb madhan yahay yaa ku jirta barakadii maxaa ku jirta? Tanazaha baa ku jirta. Subxaana Allah, Ilaahay ceeb uu ka ya hufan yahay. Waxaa ku jira taqadasa, Ilaahay uu koreeyaa, uu weynaaday, waa cadiim Ilahi subxana watacaala. Kullu dalika kelmaddaa waxaa wadata tabaarak. Okay, tabaarakii waxaa isku xidhan biyadihi lmulku. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay gacantiisa waxaa ku jira, maxaa ku jira? Boqortooyaa ku jirta. Mulk iyo qur-aanka waxaa jira iyo maxaa jira? Malakuut. Mulkigu waa maxay? Malakuutku waa maxay? Inaan garan. Culummadu waxay dhahdeen maxay fi nihaayati suurati Yaasiin maxay ahayd? Fasubxaana aladii biyadihi malakuut kulli shay. Malakuut, okay, malakuut waxay dhahdeen waa maa laa taraahu alacyunu walaa tudrikuhu alabsaaru walaa la arkayn, waa waxa qofka biniadamkii gaari karayn. Hada malakuut ullah. Carshiga, jannada, naarta, siraadka, waxaan garan karayn dee malaa'igta waaweyn ya ee cirka jirta ee Ilaahay caabudaysa subxaana wa tacaala. Baytulmacmuurka ayaan walba markuu Ilaahay kownka abuuray ilaa qiyaamu dhacayo 70,000 oo malag baa gala, kumana soo laamaan. Maalin walba 70,000 oo malag baa gala, way ka baxaan, laakiin maalintaa ugu dambaysa ayaan kastana waa la galaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Qof garan kara ma jiro intay leeg tahay. Addat isamaa buu rasuulku yidhi, samadii baa taahday. Waxuqa laha an ta'ida, xaq bayna u leedahay inay taahdo. Maa min meel far la dhiga ma jirto ilaa malag baa intuu baadka kala bixiyey amba rukuucsan amba sujuudsan. Samadu waa ka sheekeyna intay leegta ka sheekey doonaa. Samada intaa leeg way buuxdaa, malag baa ka buuxdaa. Haadaa waa malakuut. Mulkiguna waa maxay? Waa intaan arkayna de. Waa sabab inaan kala saarno. Mulkigu waa maxay? Waa intaan arkayno. Intaan arkayna ma in yarbaa may. Iminka berigii hore waxaa la arkaya marka saa xidigo magacdaan u bixinay adhigii iyo ma xidigaa magac baan u bixinay berigii hore. Okay, iminka markuu cilmigii weynaaday ee naasaa la sameeyey, ee maaragtay Paris laga sameeyey, ee London laga sameeyey, ee Rome laga sameeyey, ee Frankfurt laga sameeyey, ee meel kastaba laga sameeyey maaragtay maraasid falakiya, waxaa la ogaaday inay jiraan milyaar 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 xidigo xadad ay leeyihin. Waxaas oo dhan maxay? Waa mulk, maaha malakuut. Marka Ilaahay tabaraka taasina waa inaan garano. Mulkigu waa taa weyaan. Mulki waa waxaan noo muuqda. Biyadihi gacantiisa waxaa ku jira, maxaa ku jira? Almulk. Yad halkan waa maxay? Ma gacan ba mise waa lahaansho? Ha, waa lahaansho asalku. Laakiin bacdu ahli lcilmi sida Ibnu Taymiya waxay leeyihin waa gacan. Marka ma waxay kana tahay gacanta Ilaahay buu koonku dhex jiraa? La, waxaa lagu leeyahay waddankaa waxay gacanta ugu jirtaa boqorka ya Sacuudiga. Ma gacanta waddanka ku hayaa? Ma isagaa lay ka dhintay? Isagaa lay ka dhintay. Biyadu waxay tahay waa lahaasha ku jirta halkan. Macnaheedu waa sidaa. Marka biyadihii gacantiisa lahaanshaha Ilahay waxaa ka mid a almulku. Okay, Ilaahay waxa cadiima wuxuu ka daba keenay tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin. Maxay ka dhintahay? Huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa aad taqaanaan maahayna in kaloo abuuri karaa weeyaan. Aduu intan baa la dawaqsan tahay, Ilaahay in kaluu jirsiin karaa. Walidaalika uu jirsiiyana ayaan walba waxa abuurma xidigo cusub iyo kown cusub. Waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Muusicuun ismu faacil weeye, yufiidu alistimraar. Ayaan kastiba waan ballaadhinaynaa, kownkuu ballaadhanayaa un. Waxaa abuurmaya xidigo cusub, kown cusub uu abuurmaya. Walidaalika waxay isku waafaqsan yihiin sidii ninkii maanta dhintay, muxuu ahaaye, laxadka la'aaye, Ya muxuu magaciisa muxuu ahaa? Ninka weyn ee fiziyaag ahaa, xisaabiyaha ahaa. Muslimiintu waxay isku khilaafeen Ilahay u naxariis ma dhahnay ma dhahayno. Masaakiin weeyaan muslimiintu, waxaan loo diran bay galeen. Ya wadaad waxaa jira la dhahaa Cadnaan Ibraahim dhahdaa jiro oo khatiib ka ah maaragtay Namsa Utrish oo imaam ah, filosof caalima weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay shataxaad meelaha buu ku kufaa. Wuxuu yidhi markaa ninkaaba weyn baa dhintay raximahullah, ilaah u naxariistu yidhi. Dood weyn baa markaa ka dhacday. Marka calaa ayati xaal naxnu Ilaahay maaragtay qudradiisa anu ma faragelinayno, ma odhan ha u naxariisa, ma naxariisanay, islaamnimo kuma dhow ninkaas. Ninkaa weyn wuxuu ku jira ragga soo saaray isaga Einstein dabadii, Einstein nisbiyad u keenay waxa dhahdaa kownkan intaan ka garanayno maahan in kalaa jirta. Ninkaasi wuxuu keenay su'aal waran oo jawaab yidhi kownku xad ma leh, xisaab buu ku helay alkown allaa maxduud, kownku male meeluu ku dhammaado, meeluu ku dhammaado male kownku binisbati lana weya anaka fi cilmina, laakiin bidaayana uu leeyahay, nihaayana uu leeyahay. Laakiin annakuse marka waa la yaaban yahay dee. Caalimka weyn ee falakiga Cabdulwaaxid la yidhahdo ee Faransiiska ee islaamay, markuu ka soo baxo meeshan uu ka shaqeeyo jaamicadda maraasidu ay taallo, wuxuu saani u tagaa masaajidka. Maxaa ugu wacan? Uu islaamay, Ilaahay buu arkayaa tabaar cadamadiisi, biyadihi lmulk yuu arkayaa. Walidaalika ninka Ilaahay yaqaana ee falakiya wuu ka iimaan badan yahay ninka Ilaahay yaqaana ee cilmi falaga aqoon. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay waxaa ka cabsooda in kale maahine addoomihiisa cilmiga leh. Cabsi baa ku galaysa markaad kownka akhrisatid, waad argagaxaysaa. Wax walba meeshiisii buu yaalla, saa arki doono. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay kutusaa intan weyna la yaabatiin maahine in kalaan abuuri karaa, wax kastaan karaa weeyaan, waan zuulin karaa, waxaan keeni karaa kown kale. Okay, intaas baan kaga baxaynaa ayadda ugu ayadda labaad. Khalaqa almowta walxayaat. Khalaqa sooma meeshan khalaqa maxaa la dhahdaa? Waa abuuritaan, waa in la jirsiiyo wax aan jirinba la jirsiinaya. Kow, halkan waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu abuuray geeri iyo maxaa la yidhi iyo nolol. Geerida maa la abuuraa? Noloshaa la abuuraa. Geeridu waa fanaa, geeridu waa baaba. Laakiin muxuu Ilahay yidhi geerida waa? Muxuu Ilaahay yidhi geerida waa maxay? Muxuu Ilaahay geeridu waa lax la abuuro. Limaada? Inaan taa ka jawaabno weyaan. Labo, waa inaan ka jawaabno su-aasha ah maxaa mowdka loogu horreysiiyey xayaatada, oo loo raway alladii khalaqa alxayaata walmowta, lian noloshaa horreysa leen geeridu way noo soo socotaa, way dambaysaa. Ya maxaa loo keenay geerida ka hor nolosha? Waa inaan ka jawaabno labadaas. Okay, Qur-aanka u fiirsadayaa. Ilaahay qofkii ugu horreeyuu abuuray bini aadan ayuu ahaa, aabaheen Aadan calayhi salaam. Aadan Ilaahay muxuu ka abuuray? Dhoobo, ciidda. Ciiddu may noosha mise way dhisan tahay? Ciiddu way dhisan tahay. Ciiddu xayaat ma leh. Okay, adigu waxaad doonaysaa ciidda inaad nooleysiisid biqudrati illah. Maxaad samaynaysaa? Biyaad soo qaadaysaa, mudhana waad soo qaadaysaa, waad ku ridaysaa, biyaa ku shubaysaa. Maxaa soo baxaya? Geed baa soo baxaya, nolol baa ka soo baxaysa. Okay, haddii aad biyo ku shubi weydid maxaa ka soo baxaya? Waxaa kama soo baxayaan, leanna waa meyd dee. Meydka ayaa abuuray? Ilaahay baa abuuray dee ciiddaa meydka ah. Inay ciiddaa nolole ka soo baxdaan ayaa abuuray? Allah. Ilaahay ciid buu halkaa dhigay. Wuxuu yihi wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab. Ilaahay wuxuu inaga abuuray maxay? Ciid buu inaga abuuray. Dhoobo ciid ma carradaa buu Ilahay inaga abuuray, ciiddaa buu inaga abuuray. Waa carro, waa meyd. Carradii Ilahay muxuu ku sameeyey? Biyuu ku shubay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Biyaa lagu shubay. Biyii maxay isku bedeleen? Dhoobo, tiin. Soo dhoobo noqon. Dhoobadii maxay isku bedeshay? Xama'in masnuun. Dhoobadii way karsantay oo way sida maaragtay hadhuurka markaa u faxama amba maaragtay daqiiqdu inta aan la dubin suma faxdo, xama bay noqotay, way faxday, masnuun. Markii dambena maxay noqotay? Salsaal, way adkaatay iyadoo saa u adag oo dhoobo Dad fara waxay u macnayaan inuu Ilaahay dhoobadii sawiray, Ilaahay dhoobadii inuu ishii iyo intuu sida kuwan artistiga maaragtay inuu Ilaahay sawiray iyo u fahmaan dadka qaar. Bas ameen, dhoobadii saa halkaa iska taalla oo salsaala ayuu wanafaktu fiihi min ruuxii, maxaa ka soo dhex baxay dhexdeedii? Sida ilmuhu uga soo baxo rixmka unbay saa u kala baxdo, waxaa ka soo dhex baxawn Nebi Aadan. Nebi Aadan dhooqaas dhex baxay. Fabada alxayaat. Wuxuu Ilahi yihi: wamin aayaatihi an khalaqakum min turaab suma idaa antum bashar, isagoo biniaadanaba tantashiruun u dhaqaaqay subxaana wa tacaala. Okay, mowt buu Ilahay ka soo saaray maxay? Xayaat. Calaa ra'yi bacdi ahli lcilmi, ra'yiga mufasiriinta qaar qabaan, laba ra'yi baa jira. Ilaahay Aadan muxuu ka abuuray? Dhoobo. Xaawana muxuu ka abuuray? Dhoobo. Waa ra'yigaasi. Wuxuu Aadan ka abuuray buu Ilahay Xaawana ka abuuray. Rashiid Ridaa qaba, Maxamed Cabdaa qaba, Raazi baa qaba, culimadii hore saas in wixii laga abuuray un Aadan Xaawana laga abuuray. Culummada qaarna maxay qabaan? In Aadan laga soo dhex saaray. Maxaa laga soo dhex saaray? Xaawa. Ha, wa khalaqa minha zawjaha, iyadaa laga soo dhex saaray. Khuliqat min dilcin acwaj. Iyadu waa cilmi kale oo dhinaca tarbiyadda ah iyo dhinaca maarata caatifada iyo cilmi insaanke maaha in maarata waxa badi sheegno, laakiin waa laga soo dhex saaray. Okay, Nebi Aadan calayhi salaam malaa'igta waa imatay, waxay ka tiri: waryaa, wacallama Aadama alasmaa baa tahaye, wax walba waa taqaanaaye, magaceyga heltan tan islaantaadan lagu abuuray. Wuxuu yihi waa Xawa. Wuxuu yihi waa Xawa. Xaawo maaha, Xawa, waa Xawa. Waxaa lagu yidhi: maxay kana tahay Xawa? Wuxuu yidhi: waxay ka soo dhex baxday iyadu wax nool. Anu maxaa ka soo dhex baxay? Wax dhinsan. Iyadu maxaa ka soo dhex baxday? Wax nool. Marka waa tii nooleed, way nooshahay weyn. Okay, marka almowt walasl waxaan ka wada imanay hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Laakiin waan jirnay fii cilmi illahina, waan ku jirnay. Fanaa mutlaqa maaha, cidlo maaha, cidlo maaha, waan jirnay. Marka iminkana Ilahay noloshii buna keenay. Okay, macnaha markaa khalaqa almowta walxayaata saabay ka tahay. Mowtkana isagaa abuuray jirita laanta, yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Okay, culimmadeennii hore waxay oran jireenuun naalada iyo maxaa ukunta samayn iyaa laga soo saaray beedka, iyaa digaag laga soo saaray, digaagina maxaa laga soo saaray? Ukun baa laga saaray. Waa meyd. Macnaha yar hoosay qaadanayeen culimadeena, laakiin saas maaha. Dhulkaa meydka ah iyo noloshiina ku xidhan tahay biyaha ku da'aya yowma alqiyaamahana sidaan usoo baxaynaa. Waxaa di'i doonu rasuulku yidhi 40 buu yidhi, 40 ma sano, 4 sana ma 40 bilood ba ma 40 cisho mu macnayn, 40 iyuu di'i doonaa roob sida la midka ah manida ragga iyaa di'i doonaa. Markaabay dadkii qabuuraha ka soo baxayaan. Wanufiqa fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim. Waa nolol, waa lasoo noolaanaya. Maxaa da'ay? Maxaa da'ay? Biyo. Maxaa la yidhi? Sida manida ragga ah dib baanu abuurmaynaa. Oo cadamatullah wa qudratullah. Marka waxaa ku dhulkii oo meyda, adigana ma baaba'dayba, fanaa baad noqotay. Yaa cajabu danabka nool meesha hare dambe, yaa maxaa dhaca cajabka? Maxaa dhaca Soomaaliga? Ya dabadhalifka, dabadhalifkaa nool. Xabad baan ku siiyaa, intaasaa nool, ma baaba'do, ma baaba'dan wax kastoo lagu sameeyo. Haddii xitaa la kariyo oo la baabiyo way hadhaa baa haadaa baa hadhaysaa. Cajabu danabka iminka markii la baaray maxaa ku dhex jira? Yidhi qofka aadaintiisii adiga oo resiimiya khulaasadaadii adoo kooban, ya Khadar oo kooban, haddaan danabkiisa la qaado meesha lasoo dhigo, waxa uu yahay Khadar oo dhan baa laga arkayaa. Story marka waa kuwa baadhay culimadu waxay leeyihin storiga qofka wax halkaa baa laga dooni karaya deeto. Cajabu danabki halkaa baa ku jirta. Taabaa markaa qofku ka biqlayaa dib dambe, markaa waa qofkii soo baxaya isagoo isagii una fa idaa huwa huwa, maaha qof kale. Ya bal isagaa soo baxa, xataa wuxuu la soo noqonaya basamaadkiisi. Ilaahay waa ka yidhi, waxay la yaaban yihiin inaan soo celino. Muxuu Ilahay yidhi? Bala qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Xitaa fariisaa soo celinaa. Soo imika faraha lama dhigo dhulka oo adduunka lagu kala doono, Halkaasi waa adigii uun, qof kale maaha, adaa soo noqonay kama anta, saa buu Ilahi subxana wataala. Okay, maxaa mowdka loo horeysiiyey oo nolosha loo? Waxaan ka jawaabaynaa aayaddii kale: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum suma ilayhi turjacuun. Rabbana amatanas natayni wa axyaytanas natayni. Laba goor baana dishay, laba goorna waadna noolaysay. Okay, mowd horaa jira, noloshanaad imatay, mowd dambaa dhacaya. Maxaa haddana ku xiga? Noloshii abadiga ahayd. Saabu ilah yidhi markaa. Okay, taana garanay, khalaqa almowta walxayaata. Mowtku waa maxay, ikhwaani fillah? Ma huwa almowt? Mowtku waa sultaan. Culimmadeennii hore waxay oran jireen waqahara cibaadahu bilmowt. Ilaahay addoomaha muxuu kaga adkaaday? Uu dilaa geeri. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Geeri baan ku wada xakunaa, khalaas. Ilaahay wuxuu naga adkaaday geeri. Adduunka ragga qooqa, Stalin Siberia wuxuu ku dilay 3 malyuun oo muslina. Intuu qaaday unbuu Siberia geeyey, sigaarna uu ku dul cabay. Markay dhimanayeen barafku leynayay, malaayiin kalena uu dilay. Laakiin ayaantuu dhimanayay maxaa la uu cabaadayay, walaa musikar la'a, uu cabaadayay intuu dhimanayay, qaylo xanuunka ayaa taataabanayay. Qahara, Ilaahay muxuu ku qaariyay addoomiisa bilmowt. Miskama celin karayo, muska celin karaya mowdka? Maanta maxaan ku dhahdaa, ninka adduunka o dhan xakuma muska celin karaa mowdka? La. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay markuu malakulmowdku soo galayo qofka biniaadanka, qabuurahana waa tagtaan maaragtay, dadka dhimanaye indhuhu waa xaad, halkaasuunbu eegayaa. Muxuu eegayaa? Malaa'igtiibaa baasiduu aydiihim oo kale akhrijuu anfusakum. Xadiiska saxiixana muxuu ahaa? Ood baa laga soo ood. Wuxuu la cabaaday wax kale maaha gaalku, nafta maxaa laga soo saarayaa? Ood waa lasoo jiidaya naftiisa, qiiqiiqiiqi, waa cabaadaya. Qaar mowdku marka waa sultaan, waa min junuudi araxmaan. Mowdku waa askarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofna ka baxaya, kullu shayin haalikun ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geerida dhadhaminaysaa, weligaaba baxso, dhab baa lagu qabanun. Halkee laguu qabani ma garanaysid, halkeed ku dhimani, wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Yaa isagoo Afrika joogaa la qabanoo arbaasaboor reer baan haystay, dhakhtarkii la gaaro oran, halkan baa lagu qaban. Siduu usoo ordayon baa dhab la siin, halkan tag baa oran. Ma bixaysid. Geerida ma laga bixi karaa? Abadan. Hada huwa Ilaahay markaa wuxuu noo sheegayaa halista uu mowdku leeyahay. Saa buu soo horreysay, saa hore u almowt inaan la noolaano. Markaa geerida loo baahanya, geerida wax lala noolaado weeyaan, geeridu wax lala noolaado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xusa buu ihi ka duminaya macaanka, kala kaxaynaya dadka isla jooga. Okay, muxuu Ilahay u abuuray markaa geeridii nolosha, walaalayaal? Waa qaayad liyabluwakum, soo ina itixaamu. Imtixaankan waxaan ka yaabay, Ilaahay wuxuu ihi ayukum axsanu, mu oran ayukum aksaru camalan, kiina ugu shaqo badan lama oran. Waxaa ihi ayukum axsanu camalan, kiina ugu shaqo suuban. Okay, saddex shay baa kala soo baxayna xaggan. Axsan iyo aksar maxaa u dhexeeya horta? Shaqo badan baad qabataa, laakiin Xusni male, ma wanaagsano calaa xasabi shariica, ma wanaagsano. Shaqadaa badan ay qabatid maqbuul maaha, adigoon baa iska daalay. Waa kow, taa baa udhaxaysa. Laba, waxaa u dhaxaysa shaqada wanaagsani laba macnay leedahay. Okay, macnaha koowaad ay leedahay waxa weeye waa shaqo inay waarto loogu talagalo, iyo waxaa jirta shaqo badan oo munqatica. Qof baa jira shaquu qabanaya, wuxuu tukanayaa 30 ragcadood, 50 ragcadood habeenka salaatuleilka, laakiin ma wadi karaya? May. Marka rasuulku muxuu yihi? Calaykum bima tutiiquun, waxaad weligaaba karaysid un qabta. Fa ina Allaha laa yamilu xataa tamilu. Ilaa ninku aad daashiin, Ilaahay ma daalay buri. Ilahay isagoo ajarka ku qoruun, laakiin adigu waa daali, waa joogsanta gacantiina, qalinkiina waa istaagi. Laakiin haddaad saddex ragcadood iska tukatid ama 11 ragcadood sidii rasuulka oo macquula, saacad 40 minute iska tukatid, weligaa bay ku socon dee. Okay, haddaad soontid Isniin iyo Khamiis, amba Khamiis u soontid, amba ayaamulbiidka soontid, hada axsan waa kaa wayaan. Laakiin aksar alacmaal way ku dilaysaa. Nin buu nabiga ka yidhi, rasuul Allah, waxaan doonay inaan dahrigoo dhan soomo. Ma karaysa, iska daa buri. Waxaa soontaa un buri Isniinta iyo Khamiista, intaa in ka badan baan karayaa buri. Ku dar buri ayaamaha caddaha, intaa in ka badan baan karayaa buri. Siduu u soo waday yuu rasuulka yidhi, bes haddaba soom Daa'uud soon, ayaana faatir ayaana soon, halkaa wax ka dhaafsan ma jirto rasuulka yidhi. Markuu halkaa yidhi sidii buu waday. Markuu weynaaday buu yidhi, haddaan qaadan lahaa waanadii nebiga. Markuu gaboobay sal alla ly slam, haddaan iska qaadan lahaa waanadii Nebi Moxamed alayhi salaam, wuu isdareemay inuu haddeeto uu jabay wixiina wadi karayn. Laakiin ballan buu galay, isagaas ku xukumay deet waa inuu wado dee, laakiin muu qaadan maarata waanadii nebiga alayhi salaatu wasalaam. Taas waa midda koowaad. Axsanu culummadu waxay dhahdeen waxa weeyaan waa camalka ugu ikhlaas badan, Ilaahay loo baraxtirayo qalbigaaga, waxaan Ilaahay ka saar. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Labo, nebigana ku dayo sala Allahu alay wasalam, siduu u tukanay u tuko, siduu u soomay u soon, siduu xashka u tegay u tag, waa saas. Macno saddexaad bay culimadu ku daraan, shaqada aad qabanaysid qurxi. Iminka markaad shaqada aad haysiin, biiro aad ka shaqaynaysiin, meel maaragtay xafiisa amba wax lagu dhiibay ka shaqaynaysid, waad qurxisaa. Okay, shaqada Ilahay aad u qabanaysidna qurxi. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu midkiin shaqo qabanayo inuu hagaajiyo, qurxiyo, si fiican u qabo. Haddaa Ilaahay xusaysid, si fiican u xus. Wuxuu qoray Sheekh Ghazali raximahullah kitaab uu bixiyey Fanu Dikri waadducaa cinda khaatami alambiyaai waalmursaliin. Fan soo ma garan? Fan maxaa dhaa? Fanku waa maxay? Waa aar. Aar siduu Nebi Maxamed Ilaahay u xusayay aar bay ahayd. Ilaahay baan xusnaa ka tirado maanta oo dhan, waxba aar bay ahayd. Markuu fajriga sibuu xusayey, habeenka sibuu xusayey. Ta fajrigu fajrigan bay ku fiican tahay, ta habeenkuna maxay ku fiican tahay? Habeenka ku fiican tahay. Wixii baa kala cayna. Jimcaha sibuu u xusayey Ilaahay nebiga alay slam, 10-ka dambe Ramadaanka sibuu u xusayey. Waa fan, waa uu daba guray, fan buu ka arkay akh, markaa qurux buu ka soo saaray. Marka inaad sida Ilaahay ya loo xataa baryada Ilaahay waa inaad noqotid qof maaragtay qurxinaya. Ya boqor haddaa tagto wax weydiisanaysid, waryaa boqorow, waan ku yimid, wax keen, haddaa ka tirahdid, war iska socon ku oranaya. Boqorkii wanaagsanaaye, khatarka ahaaye, maxayga ahaaye, uu kuu diiy. Markaa maaha Ilaahayna ka weynta yaa Allah, Ilaahay magaciisa wanaagsan iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo ha gal. Marka Ilaahay isjeclaysiisid ya. Walidaalika bay culimadu dhahdaan dikrigaa ka fadli badan ducada. Limaada? Ilaahay wuxuu siiyaa kuwa dikriga samaynaya, wuxuuna siiya kuwa barya, lianna dikrigu isagii baa weynanaysaa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Okay, wa huwa alcasiizu alghafuur. Subxaan Allah, meesha waa cajiib. Muxuu Ilaahay u keenay casiiz iyo ghafuur? Labadan sifa isma raacaan badi. Waxaa israaca, maxaa israaca? Ghafuur iyo Raxmaan Raxiim. Casiiz iyo xakiimna waa israacaan Qur-aanka badi. Casiisku waa xoog, xakiim baa raacaysa dee, xoog xikmad le weeyaan. Ghafuurkuna waa dembi dhaaf, maxaa raacaysa? Raxiim. Laakiin la israaciye casiiz iyo ghafuur meelo yar bay ku soo aroortay, xaggana ka mid ah. Limaada? Maxay ku soo aroortay? Waxa weeyaan casiisku waxay la shaqaynaysaa khalaqa almowta walxayaat, waa casiiz. Ilaahay marka uu dilayo hooyo ilmaheegii markuu dhashay, muxuu ku dilayaa? Casiiz. Waa casiiz. Hadduu raxiim yahay naxay, hadduu Ilahay naxay muu dili lahaa? Allahu ya si aan naxayno maaha Ilaahay. Ilaahay maaha jidh, maaha, waa casiiz. Araad uu doonay soco waqtigaa ku weeraraya, ilmahana isagaa ilaalinaya, adaa lagu sakhir, adaa korin, uu kala qaadaya. Waa casiiz. Ilmo yar baa dhimanaya, duufaan baa dhacaya, wuxuu leynayaa ubad iyo wax walba. Waa casiiz. Ma oran karaysid maxaad Ilaahu duufaanka u keento, sida gaaladu dhahdo hadduu jiro waa kuwa idhaa laa laa, waa casiiz, yafcalu maa yashaa, facaalu lima yuriid. Kanka isagaa le, addoomahana isagaa le. Ilmaha yaree ku dhintay duufaanka jannu iska tegi doonaa. Okay, laakin hada huwa yafcalu maa yashaa. Okay, xagga alcasiiz maxay la shaqeynaysaa? Maxaa dhahnay? Alladii khalaqa almowta walxayaata. Gafuurka maxay la shaqeynaysaa? Liyabluwakum Ayukum axsanu camalan. Qur-aanku waa qur-aanka Ilaahay baa dejiyey. Ghafuur maxay la shaqaynaysaa? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan baa ku xidhaysaa. Waa ghafuur, maxaa yeelay shaqadii laguu diray haddaad sideed u qaboodid laakiin aad niyad ficleed, maxaa dhacaya? Waa ghafuur Ilaahay. Dad baa jaba, yaa ma khaldamay, si xun baan u soomay. Laa laa, ghafuur baa jooga meesha. Ilaahay wuxuu isku bixiyey saddex magac oo cajiiba oo wada ghafuurka. Wuxuu yihi ghaafir, ghaafiru dembi, qaabilu tawb, ghaafiru dembi. Mar wuxuu isku bixiyey ghafuur saa iminka arkeen, marna wuxuu isku bixiyey ghafaar. Wa innii laghafaar. Maxaad ilaaha maad ka quusan kartaa? Ilaaha lagama quusanayo. Ghaafir waxay culimadu yidhahdeen waa qofka dembiga yar in yar ka dhacdhaco, sida dadka maaragtay assaabiquuna bilkhayraat, dadka waaweyn awliyada dembigu ka dhacaa. Maxaa ka dhaca? Hanaad, hanaad baa ka dhaca, wax yar yar. Maxaa laga dhaafay? Ghaafir baa u taalla. Kuwa sideenoo kale u badannahay muslimiinta iska muqtasidkaana maxaa u yaalla? Ghafuur. Shantii waqti baad tukataa, waa soontaa un, laakiin dee ishaad dirtaa, waa soo celisaa, subxana Allah, waa soo celisaa. Yaa qof baad yara caydaa, waad tiraahdaa, waad xamataa, ma waxaasoo dhan waxaa u yaalla ghafuur. Okay, wiilka dadka mujrimiinta kaga dhigay kii 99-ka diloo kale iyo yaa 90 sano iyo 8 sano baar dhex fadhiya, baasha cabaya, dadka leynayay, maxaa u yaalla? Ghafaar. Hadduu soo noqonaya wa innii la ghafaar. Ha cabsoonin liman taaba, ninka soo noqda ghafaar. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, hadday gaadho, suma laqiitanii laa tushriku bi, ood ii imatid oo isoo noqotid ood adoona ishrig yeelayn bas, Ilahay muxuu samaynayaa? Waxaan kugu bedeli intii wada khayra, wixii zina kaa dhacoo dhan oo khayra lagugu bedeli. Ciyaalka saa dadka ugu sheega, kuwa baararka jooga saa ugu sheega, kuwa khamriga cabaya saa ugu sheega, tira war khamrigan waxaa lagugu bedeli doonaa salaatuleelyo badan, laakiin soo noqo bas, shardiga khalaas, ha isnicin. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkiina gacantaa fidiyaa si u toobadkeena kee musii'u nahaar, dharaartiina gacantaa fidiyaa si u toobadkeena musii'u alleyl. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay ma jiro addoonkiisu inuu soo noqdo. Xadiiskii muxuu ahaa? Wuxuu ka farax badan yahay nin saxraaga socda oo awr watay oo raaxiladiin wixiisiina u dul yaallaan oo yidhi bal geedka ku hoos naso oo seexo oo soo tooso, awrkii waayey. Saxraa qofna deganeen, meeraystay meeraystay meeraystoo waayey oo iska quusto oo iska seexday geed. Oo yidhi hadda geerida ku sug. Halkaa isagoo geerida ku sugaya uun arkay awrkii oo dul jooga. Kaa yaa ka farxa badan? Kaas waxa farxa badan Ilaahay kaabuu ka farxa badan markaa soo noqotid. Waa misaal yani Ilaahay subxana watacaala Ilahay bilaad ugu matelay wa huwa alghafuuru. Okay, saacad malaa dadta waa ayadaan kafa lagu hayaa. Ustaad Faysal, ayad maan ku daraa? Ay, okay, alladii biyo ku darsameen aniga saaxiibka iska cabi doon. Okay, ayadda saddexaad, alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Intaas baan ka macnaa ayadan, inta kale waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Alladii waa macbuudkii abuuray toddoba samo iska hor taalla. Horta samo waxaa dhahaa, sama waa maxay? Waa wixii kaa sarreeyo dhan. Kullu maa calaaka fa huwa sama. Samadu waxay ka bilaabmaysaa halkan naga sarreysa, min meesha ay naga sarreysa diyaaraduhu marayaan. Ileen roobku samadu kubaad kama yimaadee, roobka muxuu ka yimaadaa? 10, 8 maaragtay kiilo iyo 7 kiilo iyo 6 kiilo inuu jira ma fadku daruuru ma dheero. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? Samo yidhi. Maxay ka imataa? Curka hu ka da'a samada. Waanzala min asamaa'i maaan buu yidhi. Okay, marka samadu halkan bay ka bilaabmaysaa. Waa samada halkan ka bilaabmaysa, waxay gaadhaysaa meel sama la dhahdo xidhan oo la geli karin. Samadaa waxay dhahan culimadu waa qubba. Qubba wax weeyaan waa meel saa oo dhulka dhan ku duursan, kownka ayay ku duursan tahay. Okay, toddoba samo sidaa isku dul yaalalu Ilaahay abuuray. Samadaa koowaad waxa ka hooseeya af carabi ahaan waa samo, laakiin cilmigu samo bay dhahda, wuxuu dhahaa fadaa, space weeyaan, waa fadaa, space waa fadaa. Fadaa macnaheedu waxaa loo yaqaan hore meel maran. Waxaa inoo macnayn doonta inta dambe ayadda maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut baan ugu iman doonaa insha Allahu tacaala. May maran tahay mise ma marno? Waxbaa ka buuxa waxan mise ma marno? Laakiin waxaa macnaha weeyaan Toddoba samo oo isdul yaallaa jira. Samaau dunyaa uunbaa le xidigo fadaageyga, laakiin samaawaadka kale xidiga ma leh. Cinda bacdi ahlicilmi xidiga ma leh, kawaakib ma leh, balaanada ma leh. Waxaa le waa tanuun aan ku noolahay. Samada labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, makhluuqaad kale ku nool Ilaahay oo garanaya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka maxaa waa isdul yaal yaalaan, waa tibaaq. Samada toddobaad marka la gaadho waxaa dhammaaday wixii loo yaqaanay samaawaad. Bacdaha makhluuqaad kala bilaabmaya oo uu ka mid yahay bad, biyo 500 oo sano in loo socdo saa u yaalla. Biyuhu maaha cumqigooga intaasa. Marka biyaha hoostooda iyo biyaha dushoodu 500 oo sanaa loo soconaya. Dusha biyahana kursi baa yaalla, kursi Ilahay baa garan wuxuu yahay. Kursigana maxaa ka sii sarreeya? Carshigii. Waxaasoo dhan waa fowq sidratulmuntahi baa jira, isaguna loox maxfuudkii baa yaalla. Waa kown cajiiba aan ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala fi almuxaadarati alqaadima. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Jazakum Allah khayr.